Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isku dhaca u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega deegaanada Hirshabeelle oo mar kale soo cusboonaaday. Qoys hal meel lagu laayay kadib markii dabley hubeysan aana qabiil awgeed ay weerar ugu soo qaadeen deegaan duleedka ka ah degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey aanooyinka qabiil ee Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, ayaana muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidamo cusub oo macawisley ah oo mar kale laga abaabulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli fashil looga cabsi qabo kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconayay guud ahaanba gobolkaas, iyana waanu eegi doonaa. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu aad u bogaadiyey beesha Xawaadle dadaalka xooggan ee ay samaysay oo ay deegaankeeda kaga xoreysatay kooxda Al-Shabaab. Beledweyne waa in laga dhisaa taale, ayuu leeyahay Axmed Madoobaha Jubbaland, xilli maamulkiisana aad markaas isha loogu hayo waxa uu samayn doono xilli diyaargarow markaas uu ka jiro deegaanada Jubbaland. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba aanooyinka qabiil ee markaasi ka soo cusboonaaday deegaanada gobolkaasi. Sida wararka ina soo gaaraya ay sheegayaan, Shabeellaha Dhexe xalay maleeshiya beeleed hubaysan ayaa weerar dad badan lagu laayay waxa ay markaasi ku qaadeen deegaan duleedka ka ah degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka waxa uu ka dhacay deegaan si gaara loogu magacaabo Xaluule, waxa uu hoos tagaa Warsheekh, waxaana maleeshiyaadkan ay rasaas ku fureen afar qof oo markaas isku qoys wada ahaa. Dad kala laayay ayaa ku sugnaa hal goob, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Safiye Sheekh Abuubakar, Abuukar Iidow, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Celi iyo sidoo kale Sangaabo Maxamuud Xuseen. Sidaas waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Maleeshiyaadka dilwadareedka fuliye ayaa lagu soo warramayaa inay goobta isaga baxsadeen kadib dhacdadaasi argagaxa leh ee ay ka geysteen nawaaxiga Warsheekh. Wararku waxa ay sheegayaan in dhacdadan ay salka markaasi ku hayso dilo la xiriira aanooyinka qabiil ee ka taagan deegaanada markaasi hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jiro hadal ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan weerarkaasi oo cabsi badan markaasi ku abuuray dadka deegaanka. Falkan waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray colaad beeleed maalmihii ugu dambeeyey ka taagneeda Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana duleedka degmada Cadale, taas oo dhammaystirkeedana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi lagu ballamay in qofkii dil geysta hadda kadib markaasi sharciga la geenayo oo markaasi lala xisaabtami doono. Shabeellaha Dhexe oo uu ka soconayo kacdoon kalena kooxda Al-Shabaab ayaa dhanka kale waxaa ka jira isku dhaca u dhexeeya beelaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi soo cusboonaaday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay tageen deegaan lagu magacaabo Biyo Cadde oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Deegaankaas waxauu ka mid yahay kuwii ugu dambeeyey ee markaas laga saaray kooxda Shabaab. Gudoomiyaha iyo xildhibaanada wehelinayay ayaa markaas dabcan waxa ay u kuurgaleen xaaladda deegaanka, iyagoo markaasina kadib sheegay in deegaanka dadka ku nool ay muujiyeen soo dhoweyn iyo weliba siday ugu faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta heer Shabeelle iyo kuwa dowladda federaalkuba ay tagaan deegaankaasi. Kulan dhiiragelin ayay la qaateen ciidamada dib u xoreynta deegaanka macawisleeda oo iyagu la diyaariyey islamarkaana loo diyaariyay in iska difaacaan deegaankaasi. Gudoomiye Makaraan ayaa sheegay in deegaanka Al-Shabaab ay dib u dhigeen ama deegaankaasi Shabaab ay dib u dhigeen, balse hadda ay iska xoreeyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay gudoomiye Makaraan in la bilaabay dhismaha macawisley iyagu qaab jifooyin u abaabulan, kuwaas oo markaasi laga sameynayo tuulo welibaahi oo ka tirsan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, si markaasi jifo welibaahi oo degta gobolkaasi ay markaas isaga dulqaado awoodda kooxda Al-Shabaab oo iyadu markaasi muddo badan kooxdaasi dhibaato iyadu ku haysay shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo boqolaal ciidamadiisa ah kula hadlaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay dagaalka la qorsheeyey ee Jubbaland ay qaadi doonto iyo weliba kacdoonka ka cortay guud ahaanba gobolada dalka. Ugu horeyn aad ayuu u ammaanay shacabka gobolka Hiiraan, gaar ahaana beesha Xawaadle, oo uu sheegay inay yihiin cidda keliya ee bilowday kacdoonka, waxaana uu sheegay in la xusuusan doono dadkii reer Hiiraan uga shahiiday dagaalkaasi ay la galeen kooxda Shabaab. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, Beledweyne waxaa laga dhisi doonaa taalada ugu weyn dalka oo lagu xusuusan doono shuhadadii ugu dhimatay dagaalka. Waxay Soomaalida kale tuseen in laga adkaan karo Al-Shabaab, ayuu Axmed Madoobe ciidamadiisa markaasi ku yidhi.
Waxa uu sidoo kale dadaalkooda ku ammaanay wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dabcan oo markaas iyagu garabkiisa taagnaa, waxaana uu sheegay in Kismaayo ay u tageen ama ay u yimaadeenba dardargelinta duulaanka deegaanada Jubbaland looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay dejisay qorshe dhammaystiran oo lagu xoreynayo dhulka ay ka haystaan kooxda Shabaab, waxaana uu dowlad goboleedyada kale ee dalka ugu gacan haatiyey in markaasi iyaguna ay soo galaan dagaalka oo aysan fiirsan beelaha gaarka ay hadda dagaalka markaasi kula jira Al-Shabaab. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa isbeddel waxa uu ku sameeyey maamulka gobolka Jubbada Hoose, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada booliiska iyo daraawiishta maamulkaasi. Saddex dikreeto oo xalay uu soo saaray Axmed Madoobe ayuu ugu horeenba waxa uu Xasan Cabdi Guure u magacaabay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dikreetada labaad ee uu soo saaray waxa uu ku magacaabay saraakiil ciidan oo la wareegaysa hogaaminta taliska ciidanka biliiska ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Sareeye Guuta Cabdulaahi Cabdi Yuusuf ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska Jubbaland, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi, sida dikreetada lagu sheegay. Madaxweynaha ayaa dikreeto saddexaad uu soo saaray ama sidoo kale Sareeye Guud Ismaaciil Saxardiida Kaysane waxa uu isna dikreeto ugu magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland. Magacaabidan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu duleedka Kismaayo kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka ee loo diyaariyey in Shabaab ay la dagaalamaan. Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in Jubbaland ay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo deegaanadeeda markaas ay uga saarayso kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhulka sanadaha badan kooxdaasi ay ka arriminaysay markaasi hadda kadib ay gacanta Jubbaland soo geli doonto. Ugu dambeynna, haddaa wadayaal, war kooban oo ina soo gaaray ayaa sheegaya qarax jogtiisa laga maqlay qaybo ka mid a xaafadaha degmada Kaxda ee Muqdisho in la egtay xogayaha degmada Kaxda Ibraahim Muxudiin Macow, waxaana qaraxan uu ahaa miino dhulka lagu aasay. Xogayaha ayaana lala egtay xilli uu marayey agaarka cisbitaalka Mercy, waxaana lasoo sheegayaa inuu markaasi ka badbaaday mas-uulka iskudaygaasi dilka lagu weeraray. Wararka waxay sheegayaan in qaraxa lala egtay xogayaha degmada Kaxda uusan ka dhalan wax khasaare nafeeda marka laga reebo burbur yar oo gaaray gaariga xogayaha. Qaraxa lala egtay xogayaha ayaa waxaa durbaba sheegtay mas-uuliyaddiisa kooxda Al-Shabaab oo iyagu dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi qaraxyo miino ku laayay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada iyo weliba qaraxyada ay fulinayaan xilli gobollada dalkana markaasi uu ka soconayo dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab oo si wadajir ay isaga kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa lagula wareegay deegaano badan oo markaas ay sanado badan ka arriminayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona xilligan sidoo kale Shabaabku iyaguna ay kordhiyeen dhibaatooyinka ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ay u arkaan haddii ay sii kordhiyaan qaraxyada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho inuu ka yaraan doono culayska markaasi dowladda iyo qabaa'ilkuba ay ku saarayaan kooxdaasi dagaalamayaasheeda gobollada kale ee dalka.